Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajira waxa ay ka yeesheen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay weerarkii toddobaadkan lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa howlo biyo dhuris ah iyo dib u habeyn waxa ay ka bilaabeen warta biyaha ee isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajira waxa ay ka yeesheen miisaaniyadda dowladda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa, waxaa maanta kulan guud ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si adag uga dooday ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda 2023. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoonka labada aqal. Ajandaha guud ee maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee ku noqoshaha qoondada miisaaniyadda 2023. Ugu horeyn akhrinta labaad waxaa golaha ka hor akhriyey xildhibaan Nuux oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda.
Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waxaa ku yimid hoos u dhac marka aynu la barbar dhigno ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2023. Wadarta ku noqoshada miisaaniyadda loo qoondeeyey waa sidaan: miisaaniyadda joogtada ah 453,889,251. Miisaaniyadda raasumaalka $455,113,390. Wadarta guud 909,002,160 iyo 641 dollar.
Intaa kadib xildhibaanada labada gole ayaa su'aalo ka weydiiyey akhrinta labaad ee qoondaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023.
Dhagahayaga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda IMF iyo World Bank iyo nin la yidhahda dayn cafis. Qolada dayn cafisku, mudane wasiir, ma waxay necab yihiin xisaab xidhka mise waxay inagu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee, sidaasaynu deynta ku cafinaynaa iyadoon xisaab la xidhin? Waa su-aal meesha taalla.
Saan la socono, heshiis waxaa jiray ee dhex maray dowladda federaalka oo wasaaradda maaliyadda matalaysay iyo saddex dowlad goboleed oo aan dekadda lahayn: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay miisaaniyadda lacag loogu daray ee wasaaradda arrimaha gudaha loo marsiiyey qoondo 150,000 ah. Muddo laga joogo 2 sano miisaaniyadda way ku jirtaa labada, maxaa la yidhaahdaa, 150-kaasna saddexdaas dekadooda, saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn umaysan dhicin muddo 2 sano laga joogo. Saa ogsoonnahay, heshiiskaasi qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn dekedda Muqdisho ganacsatada ka soo degta, tusaale deegaan doorashada Koonfur Galbeed aniga aan matalo, ninka ganacsiga ah ee dekedda Muqdisho wax kala soo dega waxaa lagu canshuuraa dekedda Muqdisho. Alaabta tagta ee degmada Baydhabo wasaaradda maaliyadda canshuur kama qaado. Marka heshiiskana wuxuu ahaa lacagtaas in hal meel lagu canshuuro oo ahayd dekedda. Miisaaniyadda lacagta ugu jirtay 150,000-na uma soo dhacdo muddo 2 sano ah. Sababta ee taa ku dhacday waxaan rabay inaad noo caddaysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kheyr Allah siiyo, Madax Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu ku celiyaa dastuurka. Dalkani waa inuu gaaraa qof iyo cod. Dastuur baa loo magacaabay shan qof halkan aanu siinay, isla iyagii baa lacagta laga jaray. Saaka madaxweynaha intaa ma ku seexanaya? Wasiirka maaliyadda khayr Allaha siiyo, guddiga labada aqal khayr Allaha siiyo. Dastuurka shaqaalahay leeyihiin halkan aan ka ansixin iyagoo dhan, bal at least say noo gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, lacagtooda inta laga jara bal dib ha loogu soo celsho.
Mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya waxaa u qoran 88,776. Waxaa isweydiin mudan marka waxaa laga hadlayaa horumarin xeebaha Soomaaliyeed, xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed. 88,000 maxaa lagu horumarin karaa? Waa marka su-aasha taagan oo mashruuca looga shaqayn karaa. Sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, waxaad arkaysaa guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul aadanaha waxaa u qoran 60,000 oo miisaaniyad ah, meesha guddiga doorashaday u qoran tahay 2,100,000. Marka markii la sameynayay miisaaniyaddan, qoondada miisaaniyaddani, marka guddiyada mataqana maxaa lagu kala doortay?
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xange ayaa golaha su'aalaha ay weydiiyeen uga jawaabay.
Deyn cafintu, walaalayaal, waxaan isla ognahay waddankan, yacni qof looga sheekaynayo oo mas-uul oo xildhibaana oo meeshaan fadhiya ma jiro. Wuxuu marayaa meel gabagaba ah, wuxuu marayaa meel aan door fiican labadan gol ay ka soo qaateen inay soo gaarto shuruucdii loo baahnaa in la ansixiyo, la xisaabtankii loo baahnaa in la sameeyo, miisaaniyadda iyo xeerarkeedii in sidii la tahay la mariyo. Bisha Sebtembar oo hadda ay 2 bilood inaga xigto waxaan yeelanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, siduu qorshuhu yahay, kulankii u dambeeyey oo ka dhaca Nairobi oo lagu review garaynayo wixii nalaga sugayay inaan soo gaarnay in kale. Lacagta maamul goboleedada oo Senator Aadam uuna weydiiyey, senator, waxa weeye waa run, maamul goboleedada miisaaniyad saddexdaa gobol ah lacag baa ugu jirta 250,000 ah. Arrintaas dee miisaaniyadda aynu hayno waxay ku xiran tahay hadba wixii soo xarooda iyo haynta, hortabin iyo mudnaan bay kala leedahay. Qarashka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay tahay khasab in la bixiyo markii bishu dhammaato waa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexaysa. Khaasatan mushaaraadka iyo gunooyinka 33 milyan oo dollar waa inaan bixinaa horta. 40-ka milyan inta ka dhiman waxaa weeye waa lacagaha dabcan si iyadoo weliba iyadoo laftooda mudnaan la kala siinayo, lacagaha hay-aduhu ay lagu rangareeyo running costiga. Marka maamul goboleedada iyo annaga heshiis fiicanaan nahay. Hadda shalay waxaan usii daynay lacagtii kabka miisaaniyadda ee Midowga Yurub intay ku lahaayeen maamulada aad sheegaysid oo ay ka mid tahay South West. Shalay u dambeysay baa lacagtii loo sii daayey. Kabka imaanayo oo DBO-ga inta ay ku leeyihiinna way qaadan doonaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay weerarkii toddobaadkan lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka aana wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga dalka, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey inti sharciyeedyo muhiim u ah dalkan. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyn dhageysta warbixin ku saabsan howlgal muddooyinkii dambe ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo guulaha ciidanka ay ka gaareen howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada waxay cambaareeyeen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadeen kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo weerar isbiidaamina lagu bartilmaameysaday guutadii saddexaad ee 14-ka Oktoobar. Golaha ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen geesiyaashii ciidanka xoogga dalka ee weerarkaasi ku baxay, iyagoona islamarkaana Alle u baryey intii dhaawacantay inuu Alle deg deg ku caafiyo. Dhinaca kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hinti sharciyeedyada kale ah: hinti sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hinti sharciyeedka hay-adda adeegsiga baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hinti sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hinti sharciyeedka abuurka noocyada iyo noocyada dhirbeereedka, hinti sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen golaha wasiirada iyo.
Iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Maanta sida caadiga ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo ahaa shirkii 40aad ee golaha wasiirada toddobaad walba ay yeeshaan. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin. Qodobo badan ayaa looga doodaya shirkaasi, waxaa noogu muhiimsanaa arrimaha amniga. Waxaa golaha uu dhegeystay warbixino ku saabsan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen weeraradii ama howlgalladii ugu dambeeyey toddobaadkan ka dhacay qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo sidaad ogtihiin aan horey idinkula wadaagnay amaba aan idinkula socodsiinay in weeraradaasi ama howlgalladaasi muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen ay lagu laayay amaba lagu baabi'iyey cadowga, loogana dilay in ka badan 150 ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta. Guulahaasi marka laga soo tago, golahu waxa uu mar kale cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee fulinimada ahaa ee khawaariijta ay ku qaadeen mid ka mid a xeryaha militariga ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Golahu mar kale tacsi ayuu u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen shuhadadaasi geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay in ay Soomaaliya u adeegaan amaba ay cadowga waddankani ka xoreeyaan. Waxaa kaloo golahu uu u duceynayaa inta ku dhaawacantay oo aan Ilaahay uga baryayno in uu Ilaahay u boogadhayo, islamarkaana caafimaad deg dega uu siiyo. Intaasi marka laga soo gudbo, golahu waxaa sidoo kale uu guda galay hindisharciyeedyadii iyo xeerarkii caadiga ahaa ee uu ka doodayay, waxaana la ansixiyey ama la meel mariyey hindise sharciyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoo isla markaana ay jireen xeerar kale oo loo qeybiyo golaha wasiirada oo markaasi ay soo maraan tartiibaadkii loo baahnaa, ayana dib loogu soo celin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo.
Anas Soomane, Somali Cable.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa howlgallo dib u habeyna waxa ay ka bilaabeen warta biyaha ee isgoyska Fagax. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Raage.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa maamulka degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ayaa maanta howlo biyo dhuris ah iyo dib u habeen waxay ka bilowday biyo-qabadka ama warta biyaha ee isgoyska Fagax. Goobtan waxaa shaqo ballaaran ka wada booyadaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana ay bilaabeen dhurista biyaha roobka oo buux dhaafiyey warta isgoyska Fagax, waxaana taasi ay dhibaato ku noqotay dadka deegaanka iyo socodka gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlahan biyo dhurista ah oo ay maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka bilowday isgoyska Fagax iyo muhiimadda mashruucan uu leeyahay dadka deegaanka.
Maanta waxaan joognaa Kaaraan, degmada Kaaraan. Runtii meesha oo waxaa ka socota shaqo aad u culus oo aan ka shaqaynayna haddaan nahay Hormuud Salaam Foundation 2 maalin. Sida la ogsoon yahay, xilligii roobaadka shaqooyin aad u culus ayaan ka qabanay degmadan Yaaqshiid iyo Kaaraan, taasoo ahayd in biyo aan ka dhuuqnay, biyihii roobka aad loo dhuuqay si dadweynaha ay u maraan waddadii. Maanta waxaan kaloo maaragtay aan shaqo haynaa oo ay naga soo codseen maaragtay labada degmo godkan hadda aan joogno in ayakana shaqo ay ka qabtaan. Marka waxay aan rabnaa maanta in biyaha halkaani aan ka dhuuqno. Runtii waan ku faraxsannahay inaan la shaqeyno degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid si ay maaragtay xal ugu helaan dhibaatada ka jirta waddada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay u taagan tahay inay bulshada ay ku dhex jirto, ay la qaadato waxyaabaha u baahan xalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in meeshaan aragno oo aad iyo aad dadka anfacdo oo laysku maro, laba degmana ay ka gaaraan guul.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, waxa uu maanta u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadatay furista wadooyinka biyaha ay fadhiisteen ee degmadaasi iyo dib u habeynta warta isgoyska Fagax.
Salaam Foundation oo gacan naga siinayay maantay shaqadan aadka u baaxadda weyn oo ka jirto Tacaalidda fasahaaddan ay biyaha ay sameeyeen in muddo ah ee caqabadda ku noqotay area Fagax, waxaan rajaynaynaa in xal loo helo insha Allahu tacaala. Salaam Foundationna waa uga mahad celihaynaa gacanta weyn ay naga siiyeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalaha dhibaatooyinka bulshada ku ah inay si sax uga wada qayb qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ayaguna ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Waan uga mahad celihaynaa isgarab istaagga ayna garab istaageen. Soo dhowaadaan leenahay. Bulshada waa bulshadiinni, deegaanka waa deegaankiinni, yaana laysku hadlaynin. Wax allaale waxaad geli kartiin waa idinkaga fadhinaa, waa u baahannahay. Roobabka da'ayana waa iftihaad khatar ah. Meeshaan hadda aan taagan aad arkaysiin waa khatar inay ciyaalka ku dhacaan, horena ugu dhaceenba ee maaragtay khatartaas ay hore u dhacday, mar labaad inay dhacdana ma rabno. Sidii bulshada looga badbaadi lahay biyahan barakicinta wada iyo rafaadka iyo baaba'a iyo muxuu wadda xumada waddooyinka goynaayo, insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan naga sii kartana dadkan degan gobolkan Banaadir in ay u istaagaan, ay garab naga siiyaan, khaasatan labada degmo. Horena waa ugu sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, yaanan maaragtay isku hadlayn la gelin. Cid walba kaalinta ay ku leedahay uga aadan tahay ha ka qaadataan leenahay. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda noo timid maantay ee hawsha nala hayso. Waxa dhimanna insha Allah waa dhammaystirmi doonaan haddii la yidhaahdo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sidan oo kale waxay hore uga qayb qaadatay biyo bixin laga sameeyey qaybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Laasgeel Cafe ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Cafe Laasgeel at xarunta dhaqanka. Yes, and
Halkani waa xarunta dhaqanka Hargeysa oo sanadkii 16aad xilligan martigelinaysa barnaamijka weyn ee caanka Hargeysa International Book Fair. Markan ma rabo inaan ka waramo taariikhda iyo sidoo kale maraaxilkii kala dambeeyey barnaamijkani soo maray. Waxaanse si gaara diiradda u saari doonaa adeegyada kala duwan ee isla halkan laga helo. Halkani waa xarunta Cafe Laasgeel oo ku dhex taala isla xarunta dhaqanka Hargeysa, isla marhaantana kule qayb weyn oo ay dadku si weyn ugu bogeen.
Boqorkiyo dhaclaha loo xiriyo soo qaadi dhegaha.
Macmacaanka, sharaabka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee cuntada ayaa halkan diyaar ku ah, oo dadku marka ay ka soo daalaan barnaamijyada isla xarunta dhaqanka ka soconaya, halkan ayay ku qaataan wakhti nasasho oo ay ku nastaan.
Dhexmarkii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya dhiska aqalka dumaratiga onka lagu dhansho.
Cafe Laasgeel waa mid ka mid a kafeteriyooyinka ugu waaweyn ee ku yaal gudaha Hargeysa, dadkuna ay si weyn ugu xidhayiin, isla marhaantana ka helaan adeegyo fudud oo ay si weyn ula dhaceen.
Duxaaba kuma duursan karo dufta dibadeede.
Dadweyne tiro badan oo isla xarunta soo booqda ayaa ku xidhan adeega ay bixiyaan shaqaalaha iyo halwadanada Cafe Laasgeel. Qaarkood ayaa ii warramay kana sheekaynaya sida ay ula dhacsayin adeega ay helaan.
Waxaanu ku sugannahay bandhigga bugaagta ee Hargeysa. Waxaanu soo booqanay Cafe Laasgeel oo ka mid a meelaha goobaha ugu fiican ee halkan markaad timaadid aad bunka, islamarkaasina nusaacahaaga adigoo buuggaagii sitaad halkan fadhiisanaysid, islamarkaasina waqti fiican aad ku qaadanaysid, si aad adigoo degan oo jooga fiican ku jira buug iyo bun aad halkan u fadhiistid.
Waa Laasgeel, Cafe Laasgeel. Wallaahi runtii meeshan waa meel aad u wacan, si fiican bay noogu shaqeeyeen, customerska way aad bay u daryeelayaan. Markaa meeshu si fiican bay fiican tahay, kusoo dhawaada leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Halwadano u tababaran oo khibrad sare u leh samaynta noocyada kala duwan ee cabitaanada iyo cuntooyinka ayaa halkan diyaar ku ah, oo qaarkood ay yihiin ajaanib.
And I'm the head barista of Cafe Laasgeel. I'm one of the chosen leader to come and represent Cafe Laasgeel at xarunta dhaqanka. Yes, and we are willing to offer the best experience of the coffee and some other products of like drinks and bites.
Maxamed Yaasiin waa manajerka guud ee Cafe Laasgeel, waxaanan markaan kula kulmay qaybta ay ku leeyihiin isla xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaanu iiga waramayaa adeegyada kala duwan ee u diyaariyeen macaamiishooda.
Bunkii oo midhihii ah oo runtii Hargeysa lagugu dubay oy Cafe Laasgeel ku diyaarisay isagoo fresh ah, isla maalinka ay ku dubi karto. Aad u baahato haddaad ka soo codsato, ay isla maalinkaba ku samayn karto, next daygana aad ka heli karto isagoo duban oo fresh ah. Hadduu qofku u baahan yahay in loo ridqo ama looga dhigo xalada budoo kalena loo samayn karo, grindedka loogu samayn karo. Sidaan sheegay, bunkan ka hadlayaana xaggan buu runtii ku diyaarsan yahay. Bunkaana waxaan u samaynay runtii laba nooc, waxaana lagu roast gareeyey Laasgeel, waxaana la roast gareeyey waxaa la bisha toddobaad 16-keedii. Runtii sidaan ka warqabno, bunka Hargeysa runtii lagu isticmaalaa ma aha runtii bun ay Hargeysa lagu dubo, waa bun runtii ama wadamo kale laga keeno ama la dubo runtii sanad ama 2 sano ka hor la roast gareeyey, sida afka qalaad loo yaqaano. Runtii annagu waxaan kaga duwannahay markaa haddaynu idhaahno hodheelada casriga ah ee maanta magaalada kusoo kordhay ama kafeteriyooyinka, in annagu runtii bunkayaga ay aad uga duwan yahay bunanka ay hodheelada kale lagu iibiyo, sababtuna ay tahay bunkaas oo aan ku samaynay, maxaa la dhahdaa, magaalada Hargeysa. Kaloon idii soo kordhinay falaasadii kuleelka haynayey oo runtii oon ugu talagalnay dadka haddii ay safar ay baxayaan oo kale ama xafiisyadooda kale ay fadhiyaan, ay u baahan yihiin bun kulul oo kale.
Cafe Laasgeel waxay ku taal gudaha Hargeysa, gaar ahaan dhismaha dheer ee daarta Cali Gobanimo, waana mid ka mid a goobaha ugu waaweyn hadda ee ay dadku si weyn ugu xidhayeen adeega ay bixiso ee dhanka cuntooyinka iyo cabitaanada fudud. Goobaha nasashada ee Cafe Laasgeel ayaan goorahanba ku sugnaa. Aniga laftarkayguna waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan adeega ay bixiyaan kafeteriyada caanka ee Cafe Laasgeel. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiga la qaybgelay taminta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.